Hay-adda African Relief Fund ayaa waxay kormeer ay ugu kuurgalayso xaaladda abaaraha ee dadka ku dhaqan xeebaha galbeedka Somaliland waxay ku tageen deegaanadaasi. Warkana waxaa inoo soo diray waa Qadar Macalin Deeq.
Hay-adda African Relief Fund ayaa kormeer ay ugu kuurgalayso xaaladda dadka abaaruhu ay ku habsadeen ee xeebaha galbeedka Somaliland ee Awdal, Salal iyo Saaxil ku tagtay deegaanadaasi, halkaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay abaaro ba'an oo xoolihii ka dhameeyey dadkii deegaanadaasi ku noolaa, kuwaasi oo isku urursaday tuulooyin halkaasi ku yaala oo ay qaxoonti ku yihiin. Hay-adda African Relief Fund oo ka shaqaysa caawinta dadka tabaalaysan ayaa waxaa deegaanada ay kormeerka ku tagtay ka mid ah tuulada Garbadadar oo ka tirsan deegaanka Lughaya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad aada u tiro badan oo ay xoolihii ka dhammaadeen oo xaaladoodu aada u liidato, kuwaasi oo ay abaartu ka dhammaysay xoolihii ay dhaqan jireen oo halkaasi ku soo ururay, islamarkaana ay ku haysato dhibaato aada u qalafsan oo dhinaca nolosha ah. Waxaana hay-adda halkaasi uga warbixiyey xaaladda dadkaasi qaar ka mid a dadka halkaasi kusoo barakacay ee qaxoontiga ah. Waxaanay u sheegeen dadkaasi hay-adda inaanay haysanin waxay cunaan, waxay huwadaan iyo waxay galaan toona, dadkaasi oo muuqaalkoodu nololeed uu ku tusinayo dareen naxdin leh oo bila'aadannimo.
Hooyo, Alla ka sugaynaa hooyo, ramxaddu dee darooshinta waa iska fiicnayde. Kolkaan xoolaha lahayn waa soo iibsanayna shiraac oo bacda waa soo magaalooyinkan ariga u geysanayno, waan qalanayno, waan leelayno, waan gadmarti oo noo yimaado waan ka bariyeyna. Ima kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shuban unbay ubadku qaadaan, shuban unbay qaadaan. Allah unbaa noo gargaara, Allah unbaa noo gargaara. Saliidii unbay haa alla unbaa noo gargaaro hooyo, gargaarku waa xagga Allah.
Ninka waa imse jir isaga?
U sheeg inantii dhashay, u sheeg.
Hey, ninkan waa ilaa 5 jirti.
Ma ninkana ilaa 5 jir?
Wallahi ilaa 5 jir buu yahay.
Waa 5 jir weeye.
Jir weeyaan.
Waad dareemaysaa.
Jir weeyaan oo nafaqa xumaada un weeyaan waxa yarays.
Ka gaarsiisan tahay. Ilaahay baa subxaana Maqan.
Waa nafaqa darro.
Ma sha Allah, ma sha Allah. Wax dhar ah iyo hooy iyo
Wixii de kolkii aan la dulmina dhulka un baan alxamdulilah rabbilcaalamiin ubaa weli wejiga kii tukanayaana ku tukanaa, kii kalena iska taltashaan iskaga kumanaay hooyo. Waxaa yaray dee bahdu noo soo dirayso, dadka islaamka noogu soo gargaarayaan, waxa dharana nooguma soo daro. Dee anakuna faahfaahiska uma galla, dee anakuna haa, anakuna uma gallo.
Waa arkaysaa waa ceelasha oo halkan ah oo biyo laga gaari loogu kaydiyo reerka uu noo khaasatan hooyooyinka iyo dumarka, si aanay xishmadii iyo xishoodkii iyo dareenkii gabadhuba ay u ilaashadaan. Waxay ku dhacda mararka qaarkood inay xamaam sugaan ilaa inta dalka uu ka dhacayo.
Sidoo kale waxay hay-adda African Relief Fund ku tagtay kormeerkeeda tuulada Gargaaro oo ka mid ah deegaanada Lughaya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qaxoonti tiro badan oo halkaasi isku urursaday kadib markii xoolihii ay dhaqan jireen ee ay deegaanadaasi ku haysteen ay ka dhammaysay abaar ba'an oo muddo 3 sano ah halkaasi ka jirtay, kuwaasi oo ay xaaladooda nololeed aada u liidato, islamarkaana uu sawirkooda ku tusinayo dareen naxdin leh. Qaar ka mid a dadka ku sugan kaamkan Gargaara ay isku urursadeen dadka ay abaartu ka dhammaysay xoolihii ay dhaqan jireen ayaa u sheegay hay-adda African Relief Fund inay dadkani aada u dhibaataysan yihiin, islamarkaana aanay haysanin waxyaabihii nolosha daruuriga.
Hanfiga farish weeyaan dadku ay tirsigu qaxootigu waa ku badan, wuu badan yahay, 1250 buu kol ahaa. Qoys weeyaan, qoys.
Wixii maryaan toltolanay iyo waxaa umarnu iskaga seexan.
Alaabta maacuunta hoos taalla.
Alaabta maacunta hoos taala wixii yaraayaan soo qaadan karayna, wixii aan wax ku cuni jirnay soo qaadan.
Ahaa.
Ugu dambeyntii waxay mas-uuliyiintan ka socday hay-adda African Relief Fund ay soo mareen tuulada loo yaqaano Ceel la Helay, halkaasi oo ay joogaan dad aada u tiro badan oo isku urursaday kadib markii ay xoolihii ay dhaqan jireen ay deegaanadaasi ku haysteen ay ka dhammaysay abaar ba'an oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi soo taxnayd. Waxaana dadkaasi halkaasi ku sugan ay u sheegeen mas-uuliyiinta hay haysato dhibaato aada u qallafsan oo dhinaca nolosha ah.
Abaar Iyo hooyey kala iyo kala iyo kala iyo weydo dee dabadii la isku geli oo way dee hooye iska xumaadeenoo dee wax xumaado abaari marisay iyo wax dee iska guri loo cunay unbuu noqdee.
Sax. Sax.
Adeejada dadka ehelada kolkii hore garashada ahaa unbaa hooyeyna siiyo. Haa, waa caynka.
Kadib markii ay waayeen xoolihii ay ku noolaayeen ee ay maneefacaadsan jireen. Deegaanadan ay kormeerka ku tagtay hay-adda African Relief Fund ayaa waxay abaartani haysay muddo dheer oo gaadhaysa ilaa 5 sannadood, iyadoo aanay haba yaraatee indhahaagu qabanaynin xoolo halkaasi ku nool oo ay abaartu dhammaysay. Waxaana halkaasi ka dhacaya sidoo kale kulayl aada u ba'an oo aan loo adkaysan karin, waxaana deegaanadaasi ka muuqda qallayl iyo weliba kulayl aada u ba'an oo dhirtii deegaankaasi ka jirtay ayaa gebi ahaanba qallashay. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Garbadadar.